Yani waclam min Allah waa inaad dhahdid oo qofku markuu yidhaahdo wanu xaaladaada waa xunta, waxaan ogahay in Ilahay faraj keeni doono. Waa halkii Imaam Shaafici: ya azmatu ishtadii tanfariji. Murugoy amaba azmay ama musiibay, intaad adkaan kartid adkaa, mar un bay imanaysaa adoo furfurmo wey. Waxay dhahaan marka qofku wuxuu meel ku socdaba kayn ah, aakhirka waxaa ka dambeeya meel bannaan ba ka dambaysa. Waxa xarigga marka la jiida markastuu adkaadaba waxaa soo dhowaanaya markuu kala go'i lahaa. Azmadu markasii adkaata waqtigaad ka bixi lahayd wey. Waxaa laga hadlayaa marka qofka kan ee isdilaya, ee ya'siga taagan ama quusta taagan, ee ka quustay noloshii, waxbuu isku qufulay, nambaruu isku qufulay, wixii waxbaad heli doontaa, wixii buu heli waayey. Waxaynu ku badan tahay arrinkaas markuu 15 jirsado badanaa uu arkay in psychologiyan iyo physically iyo dhan walbaba uu isbedelay, dadkii inuu ka duwan yahay markuu arko wax badan oo markii uu yaraa dabcan isaga loo samayn jiro raba maanta inuu samaysto. Waa sababta keentay mid yar inuu meel iska soo tuuro, mid isdilo, mid xaalad kale marka uu galo, ama drug addict uu noqdo, suuqiisu iska galo. Waxay leeyihiin marka khatartaa weyn baa caalamka maanta haysata, maxaa dawo u ah? Dawadii hala baaraa la yidhi. Dawadii laakiin Islaamka wuu noo soo dhoweeyey. Islaamka aad iyo aad buu noo soo dhoweeyey oo gacantuu noo saaray. Dad fara badan oo maanta soo islaama markaan qarbiga joogno ee Islaamka soo galay waxay ku leeyihiin xaalad xun anoo ku sugan oo hurdadu ay iga tagtay oo aanan hurdi karin, waxna aanan samayn karin, oo noloshaydu dhan ay kharribantay baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu qadaray. Waxaan arkay buu ku leeyahay mid yaroo meesha taagan oo muslimo brochures, flyers qaybinaya, buugaag yaroo Islaamka ka hadlayo. Kii baan aqriyey, cajalad baan dhagaystay, sheekh waxaan la fadhiistay muslim ah wax sheegaya, intii baan fahmay, nolosheeda dib bay u soo laabatay buu leeyahay. Halkaa marka waxaa kaga soo baxay meesha badbaadada ay ku jirta inay tahay iimaanka. Marka aliimaan waalamal markay labadoo saa isugu qoofalmaan oo u mataanoobaan oo qofka qalbigiisa iimaan uu gala, amalna wuu ku jiraaye, waa mar keliya badbaadadu marka ay jirto. Walidaalika arag halka bini aadamku sida uu tilmaamayo nin Western, wuxuu leeyahay qalbigu waa siru linsaani wa khulaasatuh. Adiga haddii la rabo in lagu ogaado passwordyada jirkaaga ku xiran, halka laga aqrisan karo waa qalbiga. Qalbiga wax kastaa ka buux. Qalbiga marka laba nooc buu noqdaa. Nooc waxaa jira midkan physicalka ee noo muuqdo, ay dhahaan maalinkiiba 22,000 oo gallon oo dhiig buu sii daayaa, oo la dhihi karo 80,030,000 oo marka sanadka la dhaho, oo marka si kale loo dhigo 481,800,000 oo qofka markuu 60 jirsado, oo la dhihi karo 345 tan la dhihi karo dhiig saasuu sii daaya. Kaa waa kan caadiga ah. Laakiin qalbiga aanu ka hadlayna leeyahay amal baa loo baahan yahay, waa kan iimaanka uu dego oo kufriga uu dego oo jacaylka uu dego oo nacaybka uu dego oo xaqdiga uu dego oo xasadka uu dego oo waxaasoo dhanba halka laga maamulo qalbigaasaanu ka hadlayna. Kaa wey marka haddii adjustment lagu sameeyo oo laysku toosiyo, nambarihiisa laysku toosiyo, halkuu qofka ka hagaagi karo wey. Haddaba Islaamku wuxuu inoo hayaa cilaaj. Marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu horreeya uu inoogaga digay waxa ay tahay waxa loo yaqaan qofka horta inuu quusto, oo waxaa la yidhaha shuqulkaas qofka inuu quustayo waxaa lagu yaqaan nin kaafira quus lagu yaqaan. Inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Kaafir unbaa quuste ah amaba qof khaasira unbaa quuste ah, laakiin qof mu'mina ma quusto. Markiiba waxaa lagu tusay macno ah ha quusan, maxaa yeele adigu gaal ma tihid. Marba haddii qalbigaagu iimaan uu ku jiro, wuxuu leeyahay nin mufakira, wuxuu leeyahay mar haddii rabbigaagu uu mid yahay, Nebi Maxamed uu nebi uu ku yahay, Qur-aankana uu hadyigaagu u yahay, Kacbaduna ay qibladaadu tahay, waxaa meesha iswareegayana walaalahaaga ay yihiin muslimiinta rag iyo dumarba isugu jira, maxaad la murugootaa buu leeyahay. Innahu laa ya'asu, kama quusto raxmadda Ilaahay qof kaafira mooyaane. Kow. Laba, waxaa la yidhi quustu ama qofka inuu quustaaye waa dadka lunsan waddadooda. Marka markuu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay raxmadda Ilaahay kama quusto ila alqawmu addaalluun, qof lunsan. Laakiin qofka markuu hadyi iyo hanuun uu ku taagan yahay ma quusanayo. Taana iyadana waa lainoo sheegay. Waxaa kaloo Qur-aanka haddana mar kale uu tilmaamay quustu, wuxuu yidhi waa malo xun adoo Ilaahay maleeyey. Walidaalika dagaalkii Uxud markuu dhacay, Qur-aanka wuxuu soo dejiyey aayado. Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey Qur-aanka ku soo dejiyey aayado: ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله.
Yukhfuuna fi anfusihim ma laa yubduuna lak yaquuluuna low kana lana min alamri shay ma qutilnaa huna qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ila madaajicihim waliyabtali allahu ma fi suduurikum waliyumaxisa ma fi quluubikum wallahu caliimun bidaati suduur. Aayaddaas waxa ay ka hadashay saykolojiyaadkii ka jiray macrakadii ama goobtii Uxud markii dagaalka halkaa uu ka bilowday. Ilahay marka wuxuu tilmaamay dad mu'miniina oo iyagu iimaankooda ku taagan oo meel taagan, munaafiq oo sufuufta dadka muslimiinta ku dhex jira oo mala xun un Ilaahay malaynaya. Waa la jebin doonaa, mar dhow bay carari doonaan, cadowgiibaa adkaan doona, Nebi Maxamed waa la dili doonaa, aljamaca almuslima ee dadkan islaamka isku sheegayeen meesha way ka bixi doonaan, kufrigii baa xoog badnaan doona, halkaasaad la qabsan doontaan. Ilahay marka wuxuu ka hadlay psycholojiyaadkii annafsiyaadkii dadka meesha fadhiya, dhanna aljaahiliya. Ilahay marka wuxuu ku tilmaamay dhanna aljaahiliya. Ogow, terminologygaha aljaahiliya ama pre Islamic markuu Qur-aanku adeegsado, waxaa laga wadaa intuusan islaamka imanin ka hor dhaqankii jiray dadka uu dhaqan u ahaa. Dhaqankaas waa dhaqan wuxuu ahaa kufriya bawaaxa oo gaalnimadiisu ay caddahay. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala diinkiisa wuxuu ka soo horjeeday, ayuu 100% ka soo horjeeday. Ilahay marka wuxuu dhanna aljaahiliya. Haddaba malada xun waa dhanna aljaahiliya. Qofku inuu Ilaahay u mala xumeeyay waa dhanna aljaahiliya, inuu quustaay waa dhannu saw, dhannu sawiguna waa mala xun Ilahi subxana wa tacaala uu reebay. Waxaa kaloo haddana Qur-aanka uu tilmaamaya: bal danantum an lan yanqaliba alrasuul walmu'minuuna ila ahlihim abada wazuyina dalika fi quluubikum wadanantum danna asaw wakuntum qawman buura. Qur-aanku wuxuu tilmaama haddana waaba lagu halaagsamaaba qofka inuu Ilaahay mala xun uu maleeyo ama inuu quus uu istaago, uu yidhahdo khalaas, faqriga lagama bixi mayanba, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadama naga qaada, maba heli doonnaba, ma Ilaahay sidaaba u idhigay, guur maba iman doonaba, ma waddankeeni ma saasuu u burburay, rajaba ma lihinba, yararka ma lumeen, ma soo laabanayaan, dacwadan ma kufriga baa batay, waa khalaas, ilxaad. Qofka waxaa moodaa inuu keliya uu diiradda uu saarayo halka negativeka uu yahay, laakiin cagsigii qofka muuminka isagoo dhan waa amal wey, isagoo dhan wuxuu ku waa rajo, rajo socota wey, waa rajo gacmo iyo lugo loo yeelay oo laafyoonaysa. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, waxaa u muuqda Ilahay subxaana wa tacala wacdigiisa uu inuu imanayo. Halkaa marka Qur-aankana wuu tilmaamay. Qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamaya haddana jala wacala, Ilahay marka wuxuu leeyahay: walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacdana Allah warasuuluh وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه منهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Markii ciidankii huwanta ahaa ay sisaa isu soo bahaysteen oo ay soo hor istaageen dadkii mu'miniinta, markii macrakada intii la isugu yimi saa kuurka la isugu saaray, markii dagaalka uu ahaaday ama uu markaa waxba aanay ka harsanayn ilaa ilbiriqsi mooyaane, laakiin dadka mu'miniinta maxay yidhahdeen? Hada maa wacdana Allah warasuuluh, waxay naga qaadayaaba oo iska yar. Qofka mu'minka marka ay dhi'da ay gaarto halka ugu daran markay gaarto, waa marka uu laba kaclayn uu samaynayo oo dib dambe reprogramming buu samaynaya, dib dambe isku barmajaynaya. Maxaa yeele waxaa u muuqda maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu sheegay wey. Laakiin nabiga sal alay slam mar walba wuxuu leeyahay: laa taxzan ina Allaha macana, laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin. Maxaad la murugoonaysaa? Ina Allaha macana. De qof Ilaahay uu la jiro, maciyatullaahi ah, oo Ilahay subxaana wa tacaala maciyatullahi macahu ay tahay, oo Ilaahay garabkiisa uu yahay, miyaa murugoonaya? Nebiga waxaan socdaba uma muuqan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaa marka waxaan loo gal leeyahay inaan tilmaam bottom line-ka qisada waxay tahay in la tilmaamo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo dhan amalkaasuu ku socday, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan dhacaya iyo waa lagu daba taagan yahay iyo maantaa lagu dilayaa iyo berri baa lagaa daba shaqaynaya, waxaas innaga ayaa dadkeennan iimaankoodu daciifka uu yahay ugu horreeyo ayay howlahaasu ag taagan yihiin. Laakiin dadka iimaankooda la yaqaan oo nebiga sal ly sl haba sheegin eh, kuwa kale ee saxaabadiisa haba sheegin eh, dadkii taabiciinta, dadkii salafa hadi lumma, qolyahaas waxaanoo dhan agtooda kama shaqayn jirin. Maxaa yeele waxay ogaayeen adduunyadu maalinba meel bay taagan tahay, shalayna tagtay, berrina gacan laguma hayo, maantaad la nooshahay, maantana inta Ilaahay kuu qadaray unbaad leedahay. Intaasay marka fahamsanayeen. Halkaa marka waxaa ku jira iyaduna, walidaalika Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Innagaa u hiilinayna kuwa aanu soo dirnay oo adeegayaasheenna ah iyo dadka mu'miniinta. Ayadoo aayaddan ay kuu muuqato, waa inaadan markiiba aadan hanjabin oo aadan dhihin khalaas, wayba noo dhammaataba, oo aadan dhihin khalaas. Maxaa yeele qofka mu'minka waxaa loo baahanya waxaanu Inuu fahmo inay yihiin wax daqaa'iq gudbaya, noloshaana saa u samaysan, day and night inay noloshu ay tahay, white and black inay tahay. Maantana marxalad bay taagan tahay, berrina marxalad bay taagan tahay. Qofka marka waa inuusan quus marka aanu taagin. Quus marka waxay keentay qofkii dadkii inuu iimaankooda uu labaclabac ay soo gasho, oo qofka uu noqdo min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun اطمأن به, wain asaabathu fitnatu inqalab calaa wajhi khasira addunya walaakhirata, dalika walkhusraan mubiin. Ama uu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala dad waxaa ku jira haddii nasri aad heshaanna idinla jira, haddii kalena shaqaba idinkuma leh. Qofka muuminka markaa isugu markaa ma laha. Xadiidka iga yaabiye wuxuu ahaa xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam ee Abu uu ka warinayay Rabb alcaalamiina jala wacala: "Ana cinda danni cabdii bii falyadunna bi ma yashaa." Anuu hal mar walbaba halka addoonkaygu imaleeyo ayaan joogaa, halkaasuu iga helaya wuxuu doona markaa imoodo. Adiga marka dhib yaa kugu taagan? Haddaad iska dhaadhicisay Ilahay dhibkan uu kaa qaadaya, Ilahay uu qaadaya. Ma ulaad la'aan baa jirta? Haddaad iska dhaadhicisay Ilahay uu ku siinaya, Ilahay uu ku siinaya. Ma risqi la'aan baa jirta? Haddaad iska dhaadhicisay risqigan waad heli doontaa, shaqaad heli doontaa, Ilahay uu ku siinaya. Ma waxbarasho la'aan baa jirta? Haddaad iska dhaadhicisay Ilahay subxana wa tacala waad ku siinaya. Adigu meeshaad isdhigtid wey. Laakiin marka Ilahay subxana wa tacala malaha loo xumeeyo oo malahaagu uu noqdo mala xun oo dhanna aljaahiliyati hadda laga soo digay ay noqoto, khatarteeday leedahay. Walidaalika arag Qur'aanka dhan kaluuna micsiinaya alambiya, sifatu alambiya maxay? Sifatu alamal. Ilahi subxana wa taala: "Wanabi'hum can dayfi Ibraahim id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama qala ina minkum wajiluun qaluu laa tawjal ina nubashiruka bigulaamin caliim qala abashartumuunii cala an massaniya alkibar fabima tubashiruun. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa markii Nebi Ibraahim loo yimid oo ay malaa'igtu ay timid oo yidhaahdeen: "Waxaanu kuu sidnaa bishaaraanu kuu sidnaa." Wuu la yaaba runtii. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacala markuu ila "Fabima tubashiruun?" Markaasaa Ilahi subxana wa tacala: "Basharna bilxaq, aan kugu bishaarayna, falaa takun min alqaanitiin." Qaala: "Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun." Yaa quusanaya? Nebi Ibraahim isagoo 86 jiro, sidii riwaayaadka iyadoo in fara badan ay khilaafaad ka jiraan, ayaa Ilahi subxaana wa tacala Ismaaciil siiyey. 14 sano kadibna Ilahi subxaana wa tacala Isxaaq buu siiyey, Ilahi subxana wa tacaala ku arsuqay. Yani macnaa waxaan ka hadlaynaa arag waa muddo 100 jir buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim xaaladaa marka ahayd. Walakin Ilahi wuxuu wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaha biisxaaqa ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا. Markaasuu Ilahi subxaana wa tacala wuxuu lehy: "Atacjabiina min amri illahi raxmat ullahi barakaatu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid." Markay maqashay bashaaraa jirta oo laydiin sidaa, Ilaahay subxaana wa tacaala walad buu idinkugu bishaaraynaya marka la yidhi, ba wuxuu yidhaahd ay tiri: "Oo say suurtagal ku tahay? Anigana da'deedu halkaasay maraysaa, odaygaygiina waa oday isaguna markaa da'diisu ay meeshaa maraysay, say suurtagal ku tahay?" Ilahay muxuu yidhi: "Atacjabiina min amri illah?" Waxaan waa qadare, ma qadarka Ilahay la yaaban tahay? Halkaa marka qofka ay xagga quus ay ka haysato xagga awlaadda waa inuu milicsado qisata Nabiyullaahi Ibraahim. Maxaa meesha lagu sheegay? Taraf maaha, sida maaha old scriptures oo kale maaha, sheeko novel ku qoran maaha oo noocan maaha, tasliye iyo maaha. Waxaa la rabaa halka marka tawxiidka ay aayaduhu abbaarayaan inaad tawxiid kala baxdid, markay aayaddu ay taariikh kula tagtaan taariikhna inaad ugala baxdid kala baxdid, markay wacdi iyo kula tagtaan halkaa inaad kala baxdid. Wey meesha aan rabno inaan abbaarno halkaa wey. Qisadaas cajaa'ibteeday leedahay. Marka Ilahi subxana wa tacala tilmaamo walidaalika inaan la quusanin. Bal Suurat Yuusuf min awaliha ilaa yaa'iha waxaad moodaa inay tahay magac kale ha la siiya haddii la yidhaha Suurat Lamal baa la dhihi lahaa. Maxaa waxay ka bilaabanaysaa qiso Nebi Yacquub oo wiilkiisa waaye oo meel lagu tuuray. Walidaalika Nebiyullahi Yacquub calayhi salaam laba mar buu wuxuu isticmaalaya the same statement, isla kelmaddii buu isticmaalaya. Laba mar buu wuxuu isticmaalaya, wuxuu leeyahay: "Bal sawalat lakum anfusukum amra." Marka koowaad waa kan markii loo sheego la wiilkaagii khalaas yay baa la tagtay, "Sawalat lakum anfusukum amran", waxbay nafsadiina idin qurxisay. Laakiin muxuu leeyahay aakhirka? "Fasabrun jamiil." Laakiin aniga waxaad ugu egtihiin inaan adkaysto. Waa marka koowaad. Mar labaadkii haddana waa tii Binyaamiin la diray, isna waa la waayey. Haddana wuxuu leeyahay: "Bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil." Markaan maxaa ka dambeeya? Tii hore waxayd "Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun", waxaana sheegsheegaysaan Ilaah laga magan galaaye ama Ilaah laga kaalmo weydiisa. Lakiin marka dambe wuxuu leeyahay: "Bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiica." Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu ii keeni doono. Waa isla Nebiyullaahi Yacquub, waa isla situationkii, laakiin waa laba marxaladood oo kala duwan.
Marxalo khabarku uu culus yaho, wiilku waa la waayey. Marxalad kale iyadu ah oo ka duwan oo la leeyahay kii kalena wuu raacay. Labada marxaladood Nabiyullahi Yacquub wuxuu taagan yahay fasabrun jamiil, bal sawala lakum anfusukum amra fasabrun jamiil, bal sawala lakum anfusukum amra fasabrun jamiil. Laakiin tii hore wallahu almustacaan cala ma tasifuun, tan kalena casa Allahu an ya'tiina bihim jamiican innahu huwa alcaliim alxakiim. Waa la soo gudbo marxalada. Walidaalika markaasuu Qur-aanku uu sii wada, wuxuu leeyahay watawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusuf wabyadat caynaahu min alxusni wahuwa kadiim. Markaasuu haddana intuu marka intay ka yaabeen waxay yidhahdeen, adigu weligaa ma Yuusuf baad wadwadaysaa? Markaasuu inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah waaclamu min Allahi ma laa taclamuun, waaclamu min Allahi ma laa taclamuun. Hoos ka xariiq, anigu walbahaarkayga iyo walwalka ay haystaaye Ilaahay un baan u sheeganayaa, isaga un baan u calaacalay, isagaan u cabanaya. Laakiin waclamu min Allahi ma laa taclamuun waa amalkii weeye. Ilaahay waxaan agtiisa waxaan ka ogahay waxaydaan ogayn. Ayib, haddaan maanta dhahno Nebi Yacquub waxyi baa loogu sheegay, laakiin innagana waxyiga waa lanoogu sheegay, Qur-aanka inoo sheegay inaan la quusan. Yani waclam min Allah waa inaad dhahdid oo qofku markuu yidhaahdo wanu xaaladaada waa xunta, waxaan ogahay in Ilahay faraj keeni doono. Waa halkii Imaam Shaafici, ya azmatu ishtadii tanfariji, murugoy amaba azmay ama musiibay, intaad adkaan kartid adkaaw, mar un bay imanaysaa adoo furfurmo wey. Waxay dhahaan marka qofku wuxuu meel ugu socdaba kayn ah, aakhirka waxaa ka dambeeya meel bannaan ba ka dambayso. Waxa xarigga marka la jiida markastuu adkaadaba waxaa soo dhowaanaya markuu kala go'i lahaa. Azmadu markasii adkaata waqtigaad ka bixi lahayd wey. Haddaad aragtid in xaaladdu ay jiq kugu noqoto ama family problem baa yimid oo familigii baa runtii madaxa isla galay, waad kala dhib baa in haysta, adigii ciyaalkii baa runtii madaxa iskula jira, adigii qaraabadii baa madaxa iskula jira, adigii jaarkii baa madaxa iskula jira, xanuun baad la kici la'adahay, dhib baa ku haysta. Waxaad ogaataa the more mar kasta ay mushkiladdu ay kor ay sii aaddo, farajka albaabkuu taagan yahay, farajku albaabkuu garaacaya, is knocking at the door. Adaan arkayn albaabkuu ku garaacaya, farajka albaabku garaaca, waan soo socdaa buu ku leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa in kow la halbeego inta uu iimaankaagu uu qotomay, inta marka uu fadhiyo. Waana macnahaan u baahannahay marka inaan fahmno wey. Walidaalika nabiga sala Allahu calayh wasalam, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, saddex xaaladood buu Ilaahay ka hadlay oo aman muujinaya. Ilahay wuxuu leeyahy waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciih faida khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafi walaa taxzanii ina raadduuhu ilayki wajaciluhu min almursaliin. Waxaa la tilmaamaya, waxaa la leeyahay waxba ha ka walwalin, wiilkan soo maha, adigu badda ku tuur, waa laguu soo celinaya. Waxaa lagu beeray rajaa lagu beeray, war ha quusan, badda uun ku rid, waa kuu soo celinayna. Marxalad kalaa timid oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo la tilmaamaya haddana, oo Ilahay subxana wa tacala uu tilmaamaya fi lqur'aan alkariim, isaga oo waatuu ninka intuu soo dilay baxsad ah oo nin ahlu khayr intuu ka dayay wuxuu yidhi ina almala'a yatamiruuna bik, war waa laguu shirayey, adaa laguu socday. Ilahay wuxuu yidhi walama tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءت إحداهما تمشي على استحياء إلى آخر ما ذكر الله جل وعلا. نبي الله موسى عليه السلام هذا والله باعصني ولا قد بجرا raadkiisa, they are on the track, waa la raadinaya, any time oo gacanta lagu dhigana way u dhammaatay. Iyadoo saa ay tahay wuxuu leeyahay Ilaahay waa intaasoo meesha toosan iyo waddo toosan aan ku badbaadi karo, waa intaasuu Ilaahay ugu hagaa. Aakhirkana haddana markuu ceelka intuu ku yimid oo labadii hablood oo docda taagnaa oo u dhaamiyey oo markaa uu u buuxiyey baa sibraaradooda u buuxiyey, uu la kulmay meel cidla intuu fadhiistay wuxuu leeyahay, isagoo hadlaya wuxuu leeyahay meel cidla uu fadhiya, markaas wuxuu leeyahay inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiirun. Ilaah waxaad ii soo dejisay oo khayra maantaan u baahana. Hal wuxuu ogyahay marka lima anzalta maxaa laga qaadanayaa? Already khazaa'in Ullahi almal'a, Ilaahay khazaa'intiisa ee buuxda waa diyaar. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam amalkiisa iyo yididiishiisa iyo rajadiisa and all his wishes and hopes wuxuu ku xirayaa, muxuu ku xirayaa? Ilahay subxana wa tacala khayrkiisa. Marka waa inaadan dhihin ilan markaad aragtid adoo gaajo u dhimanaya, ka kalena runta calooshiisa ay buuxdo, adoo guri la, kan kalena uu hoy uu haysto, adoo xanuunsan, kan kalena uu fayow yahay, adoon owlaad haysan, cid dadka kalena ciyaalkooda marka ay la ciyaarayaan, adoo runtii guriga problem uu ka haysto, dad kalena ay fayow, markaad aragtid dhib baanu haysan, waa inaadan dhihin khalaas adiga rabbi ahaanan, waa inaadan la soo boodin Ilaahay aniga waaba noocan, waa i gicin bidxeeyey, Ilaahay waa i dullaya. Maya, waa inaad ogaatid Khayrkan waa la soo dejiyey, time buu qaadanaya. Samada waxa ka soo degaya hebel buu ku soo hormaray. Hadda haddaan idhaahda meeshan aan wax qaybiyo, de midigta haddaan ka bilaaba, kan bidixda fadhiyaaye, waqti bay qaadanaysaa inuu.